Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday lix jeer in uu ku baxo gacanta Al-Shabaab. Isku dayadan ayaa uu sheegay madaxweynaha in ay soo bilowdeen tan iyo muddaxileedkiisii hore, isla markaana uu yahay madaxweynaha keliya ee dhowr jeer Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen, taas oo muujinaysa cadowtooyada ka dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Shirkan oo loogu arrinsanayey kordhinta iyo sidoo kaleba qaabeynta ciidamada howlgalka Soomaaliya ee Africom ayaa waxaa dhinaca kale barbar socday khudbad uu madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey, isaga oo sheegay in dhowr jeer khataro amni uu galo, islamarkaana xaaladiisu ay ahayd mid marba marka ka dambeysa uu madaxweynuhu gelayay halis kaga imaanaysa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo xilligaas ku sii jeeday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in kolonyadiisu ay bartilmaameedsadeen kooxda Al-Shabaab. Waxay adeegsadeen walxaha qarxa ee gacanta lagu sameeyo si ay uga hor istaagaan safarkiisa, islamarkaana ay u baajiyaan safar uu ku aadayo furimaha dagaalka. Qorshahoodu waxa uu ahaa inay aniga iyo wafdigayga naga hor istaagaan inaan gaarno jiidda hore ee dagaalka si aan ugu biirno ciidamo Soomaali ah oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, laakiin waa ay ku guuldareysteen, ayaa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Weerarkan ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey ee iridda madaxtooyada, markaasi oo qarax loo dhigay waddada kolonyo uu hogaaminaya madaxweynaha, taasi oo waxyeelo ka soo gaartay qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha, inkastoo madaxtooyada ay hadalkaasi si weyn u qarisay oo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi aan u baahin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan dhowr jeer oo hore oo weerar kale oo halis ah uu kala kulmay kooxda Al-Shabaab, balse marnaba aanu hor istaagi karin ujeedooyinka iyo hidadiilada uu ka leeyahay in dalka uu ka saaro kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dhinaca kale waxa ay had iyo goorba bartilmaameedsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayada oo la xasuusto in muddaxileedkiisii hore ay sidan oo kale weerar ugu qaadeen hotel uu ku sugnaa. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa waxa uu muujiyay dareen deganaansho ah, taas oo muujinaysa geesnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Al-Shabaab ayaa waxa ay sidoo kale dhowr jeer oo hore sheegeen in ay dilayaan madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo dhammaan sheegashooyinkaasi ay noqdeen kuwo guuldareysta, haddana mar walba waxaa soo baxaysa khataraha amni ee uu madaxweynuhu isagu ula kulmo. Intii uu ku guda jiray safaradiisa gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo ifbaxayay dadaalo lagu doonayay in amnigiisa lagu xaqiijiyo, islamarkaana aanu tegin furimaha dagaalka, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo ay bartilmaameysan karaan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhex jira ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo uu madaxweynaha ka hor khudbeeyo. Safarkiisii Xaradheere, masaajida Cali Guduud, Aadan Yabaal, Nuur Dugle iyo goobo kale ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu hor istaagay kumanaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ah, kuwaasi oo wata hubkooda, islamarkaana rasaas ay ugu jirto qoryaha. Waxaana tan iyo xilligaasi soo baxaya degniino tiro badan oo ku wajahan halista madaxweynuhu u bareeray. Ha yeeshee dhammaan madaxweynaha digniinahaasi waxa uu ka xirta dhagaha, isagoo uu ku dhaqaaqay furimaha dagaalka, markaasi oo uu hor istaagaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si uu u dhiirigeliyo, islamarkaana ay qayb lixaad leh ugu qaataan dagaalada dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya iyo kolonyo uu hogaaminayo lagu qarxiyey iridda hore ee madaxtooyada Soomaaliya, markaasi oo kooxda Al-Shabaab ay qarax ay soo dhigeen waddada, islamarkaana ay sheegteen in khasaare ay gaarsiiyeen kolonyada madaxweynaha Soomaaliya. Balse madaxweynaha ayaa qaraxa marka uu dhacay kadib waxa uu gaaray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasuu ugu duulay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo sii watay safarkiisa, islamarkaana dardargelinaya furimaha dagaalka ciidamada ku sugan, kuwaasi oo dagaal ula jira kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabadan madaxweynaha uu qaaday iyo sidoo kaleba in madaxweynuhu uu sheegay inuu ka badbaaday lix jeer iskuday dil oo ay u maleegeen kooxda Al-Shabaab? Fadlan haddii aad soo gaartay qaybta dambe ee muuqaalkeena, like noo saar muuqaalka, sii share garee, qaybta faalada ka dhiiba aragtidaada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar muuqaalka, sii share garey. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo page-keena kusoo gaarana, nagu soo bir oo follow the page-keena si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Mahadsanid.